Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii biyo diiran aad ku darto qadar kooban oo ah midhaha xabaasuudda oo la daqiijiyey, kadibna aad cabto, iyo caafimaadka laga helo ayaynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkeennan. Cilmi baadhis la sameeyeyna waxaa lagu soo bandhigay 10 faa'iido oo laga helo biyaha diiran ee lagu dara xabaasuudda, waxaanay kala yihiin sidan soo socota. 1, waxay jidhka ka nadiifiyaan jeermiska iyo bakteeriyada noocyadooda kala duwan. 2, waxay hoos u dhigaan halista ka iman karta xanuunka kolestaroolka. 3, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka beerka, waxaanay ka hortagaan xanuunada ku dhaca beerka. 4, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka maskaxda, waxaanay kor u qaadaan xasuusta qofka. 5, waxay dawo ka yihiin cilladaha ku dhaca sanka iyo dhuunta, waxaanay jidhka ka saaraan hargabka iyo qabowga. 6, waxay ka hortag ka yihiin kansarka ku dhaca afka, dhuunta iyo lafaha. 7, waxay dawo ka yihiin xanuunada ku dhaca caloosha sida casiraadda iyo shubanka. 8, waxay xad u yeelaan xanuunka dhiigkarka, waxaanay ka hortagaan xanuunada keena neef-qabatowga. 9, waxay si layaab leh kor ugu qaadaan difaaca jidhka, waxaanay kelyaha ka saaraan dhagxaanta, waxaanay dawo ka yihiin madax xanuunka. 10, waxay caloosha ka saaraan gooryaanka, waxaanay jidhka ka dhigaan mid deggan, waxaanay qofka ka caawiyaan inuu helo hurdo wanaagsan. Dhinaca kalena waxaa lagula taliyey dadku inaanay xaddi badan ka isticmaalin xabaasuudda ay ku darsanayaan biyaha diiran. Sidoo kalena dumarka uurka leh ayaa lagula taliyey inaanay isticmaalin xabaasuudda lagu darsanayo biyaha diiran.